أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu axkaami asalaati. Haadaa midkaani kitaabu axkaami asalaati, salaada xugumyadeeda kitaabkoodii weeye. Wuxuu sheekhu isdaba dhigay kitaab iyo axkaam iyo salaad, saddex eray wey. Sharaxa hoose wuxuu yidhi taqdiirtu waxa weeye kitaabadaas inay khabartahay, mubtadihiisa go-an yahay uu ku tilmaamaya. Markaasuu yidhi haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo daalun tusinaya calaa axkaami asalaati, ee salaada xugmiyaasheedii buu tusinayaa. Fa kitaab, ereyga kitaab la yidhi tacbiirkiisu khabaru mubtadain wey, waa mubtada khabarkiis, mubtadaasu maxduufin la gooyey, hadaada wey. Wa idaafatuhu, lafdu kitaab loo idaafeeyey liaxkaamin oo kitaabu axkaami la yidhina, min idaafati daalli, kii wax tusinaya la idaafayntiisa weeye, lilmadluuli, kii uu tusinayey loo idaafeeyo. Maxaa yeelay liannahu kitaab ismun waa magac, magacaasoo lil alfaadi ereyada u sugan, lafdiyaasha. Walaxkaamu, ereyga axkaam oo loo idaafeeyana, ismun magac weeye, magacaasoo lilmacaanii, macaanidii u sugnaaday. Marka lafdigii oo wax tusinayey iyo macnihiisii ou tusinayey labadood yaa laysu idaafeeyey, markaasaa la yidhi kitaabu axkaami. Wuxuu yidhi wahya macaaniduna annisabu waa nisbooyinka attaamatu ee dhammaystiran. Wadaalika nisbooyinku ka hubuuti kowni salawaati, salaadihii aanshahooda sugnaanshihiisa weeye, salaadihii almafruudaati ee la farad yeelay, khamsan ay yihiin, oo fii qowli musanifka hadalkiisa ku sugan uu yidhi asalawaatu almafruudaatu khamsun. Waayahay, wuxuu yidhi intaas waa ka baxay markaan kitaab iyo axkaam. Wuxuu yidhi walaslu, asalkii alka inuu ahaaday fiihaa salaada, salaada axkaamteeda maxaa asal u ah? Qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa asal u ah. Wuxuu ilaahay yidhi wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, ee i'tuu la imaada, bihaa salaadii, muqawamatan xaalita mid la toosiyey, mucadalatan oo la sinay, bixaysu meeloo takuunu ay ahaanayso hiya salaadu mustawfiyatan mid oofsanaysa lishuruudi iyo wal arkaani. Aayaddaasi waa uu asal oo aqiimuu tukada lama dhihin, aqiimuu oogaa la yidhi. Wa khabaru, iyo xadiidkanina waa u asal. Wa khabaru farada allaahu, ilaahay wuxuu ku soo waajibiyey, calaya dushayda, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wa calaa ummatii, ummadeyda korkooda, 50 50 salaatan oo salaadood. Falam azil kama aana zuulin, falam azal kama zuulin, uraajicuhu in ilaahay kula laabanayo oo wa as'aluhu weydiisanayo atakfiifa inuu fududeeyo, xataa jacalahaa ilaahay intuu ka dhiga khamsan salaadihii shan. Fa kaana waxaa ahaaday markaa fii waqti subxi, subxiga waqtigiisa, cashru salawaatin baa ahaa. Wa fii waqti duhrina kadalika, wa fii waqti alcasri waalmaqribi waalcishaa, wahaakadaada macnaheedu waa sidaas. Shanta salaadood salaadiiba waxay ahayd 10, waa 50. Marka shan meelood oo min 10a 50kaasay ahayd. Fa nusikhad, markaasaa waxaa lagu nasakhay bimuraajacatihi, nabiga ku laalaabashadiisa oo ilaahay kula laabanayay, xataa saarad ilaa salaadii ay ahaatay khamsan shan, shan oo 50 ajarkood la weye. Wa kaanad waxayna ahayd maraatulmuraajacati, kula laabashada mararkeedu waxay ahaayeen tiscan sagaal. Wa fii kulli maratin, mar kasta uu nabigu ilaahay kula laabtana, yaxudu ilaahay wuxuu ka ridayey subxaanahu lanasahidiisa wa tacaala sarreeya khamsan shan. Sidaasay waxay ku noqotay shan salaadood. Wa furidat isalaatu, salaada waxaa lasoo waajib yeelay leylata alisraa, hameenkii nabiga la dheelmiyey, qabla calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bisanatin, hal sano hijrada ka hor. Waqiila waxaa la yidhi hal sano waa ka yareeday, bisittati ashhurin, 6 bilood oo sanad barki ah yay hijrada ka hor, hijrada macnaha hijrada ka horreysay salaada safar lasoo farad yeelideedu. Wa inamaa lam yajib ma waajibin subxu yowmihaa.
Habeenkii dheelmadka, dheelminta nabiga la dheelmiyey maalinteedii subaxeedu ma waajibin oo nabigu ma tukanin. Waa lixtimaali an yakuuna, waxaa suuraaba inuu ahaado surixa lahu, nabiga mid loo caddeeyey inuu yahay, bianna awala waajibin, mid waajiba kan ugu horeeya salaatu duhri inuu yahay. Wa yu-ayiduhu, waxaa xoojinaya arrinkaas, ana Jibriila, malaga Jibriil iyo lamaa nasala, markuu soo degay, liyucallimahu, inuu nabiga baro darteed, alkayfiyata, qaabka salaada loo tukanayo, bada'a, wuxuu ka bilaabay, bihaa, salaadii duhurka. Fahiya, salaada duhurku, awalu salaatin, waa salaad midii ugu horreysay taasoo daharad, muuqatay, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Wa fiihi, waxaana ahaaday arrinkaas dhexdiisa, ishaaratun, farfiiqid lagu farfiiqayo, ilaa anna diinahu, nabiga diinkiisu, sayadharu, inuu ka daahiri doono, calaa saa'iri ladyaanu, ka qaalib noqon doono. Liyudhirahu cala addiini kullihi, calaa saa'iri aladyaani, diinihii soo haray oo dhan inuu ka daahiri doono, uu ka sarreeyo, ka duhuurihaa, sida salaada duhurku ay uga muuqato, calaa saa'iri salawaati, salaadihii soo haray korkooda. Wa kaanad, waxay ahayd, cibaadatuhu, nabiga cibaadadiisu, sala allahu calayhi wasalama, qabla daalika, intaan salaada lasoo farad yeelin, waxay ahayd cibaadada nabigu fii qaari Xiraa, meesha buurta Qaaru Xira la yidhaahdo godkeedaas uu ku cibaadaysanayey. Waxay ahayd cibaadadiisu bitafakuri, ku fakarid, fii masnuucaati illaahi, ilaahay waxyaabaha uu sanceeyey, makhluuqaadka ilahay uu ku tafakurayey, iyo wa ikraamu man, qof karaamayntii kaasoo yamuru calayhi, nabiga soo mara, oo min adiifaani, martida ah. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yatacabadu, mid cibaadaysta, fiihi, Qaaru Xiro dhexdiisa, allayaaliya, hameenaduu ku cibaadaysanayey, hameenadii dawaatil cadadi, tirada u saaxiibka aheed. Wakhtaara, wuxuu doortay nabigu, atacabuda, cibaadaysi, fiihi, Qaaru Xiro uu ku cibaadaysto, duuna gayrihi, kayrkii ka sokay, oo Xiro meelaan ahayn kuma uusan nabigu uma dooran. Muxuu ku doortay? Liannahu, Xiruhu, Qaaru Xiro buurtaas la yidhaahda godkeedu, tujaahal Kacbati, Kacbada qaabilkeedu u ahaaday. Wa huwa, nabiguna, yuxibu, wuxuu jeclay, ru'yataha, inuu Kacbada hadba u jeedo. Uma wajaba, markaas kadib waxaa ku waajibay, calayhi, nabiga, iyo wa calaynaa, annaga ummaddiisa korkeenna, qiyaamu leyli, hameenka salaada loo istaago oo qiyaamuleylka la yidhaahdo. Uma markaas ka gadaala nusikha, la nasakhay, fii xaqina, annaga xaqeena, iyo wa xaqii nabiga xaqiisa aydan noqoshee, cala almuctamadi, in jaraynaa, haddaan ku soconno, cala almuctamadi, qowlka la cuskado, waxaa lagu nasakhay qiyaamuleylkii bifardi salawaati, salaadii lasoo farad yeelay, salaadii alkhamsi ee shanta ahay. Waahaya marka qiyaamuleylkii waa sunno, shanta salaadoodna waa farad, macnuhu waa sidaas. Waahiya salaadu afdalulcibaadaati, cibaadaadka iyadaa ugu fadli badan, cibaadaadka albadaniyati ee jirka loo nisbeeyey, aldaahirati ee muuqatay. Maxaa ku xiga? Uma alxaju, xajkaa ku xiga fadliga xaggiisa salaada. Waxaan leeyahay uma sawm aan idhaahdo, uma sawm saas maahan, uma sawmu, soomkaa ku xiga, uma alxaju, xajkiibaa ku xiga, uma zakaatu, zakadiibaa ku xigta. Waa arkaanta islaamka afartooda, saasay u kala fadli badan yihiin. Fa farduhaa, salaada faradkeedu, afdalu lfuruudi, faradyaasha ugu fadli badan yahay. Wa nafluhaa, salaada sunnadeeduna, afdalu nawaafili, sunnooyinka ugu fadli badan tahay. Wa afdalu salaati, salaada wa afdalu salawaati, salaadaha waxaa ugu fadli badan salaatu ljumuca, salaada jumcada. Uma markaas ka gadaal waxaa fadli ahaan ku xiga casruhaa, salaada jumcada casarkeeda oo la rajaynayo saacatulijaaba inay ku jirto. Uma markaas ka gadaal waxaa ku sii xiga subxuhaa, salaada jumcada subaxeeda. Uma subxu gayrihaa, jumcada keyrkeed subxiisa ku xiga. Uma alcishaau, cishe. Uma aduhru, duhur. Uma almaqribu, maqrib. Saasay u kala fadli badan yihiin. Marka afartan dambe wuxuu yidhi: wadaahiru kalaamihim, culummada hadalkooda daahirkiisuna, istiwaau kullin, mid kasta la ekaanshiisa weeye kan kale uu leegyahay, kaasoo min haadihi halaathati, saddexdan ka mid ah, oo min aljumucati, jumco, iyo wagayrihaa, keyrkeedba ah. Waa cishaha iyo duhurka iyo maqribka. Culamada qaara waxay leeyihiin jumco iyo keyrkeed waa isku fadli.
Waqad yadharu khilaafuhu, khilaafkiisu inuu muuqdana waa laga yaabaa buu yidhi. Wa afdalu ljamaacaati, jamaacooyinkana waxaa ugu fadli badan jamaacatu ljumuca, jumcada jamaacadeeda. Uma markaas ka gadaal fadli ahaan waxaa ku xiga jamaacatu subxihaa, jumcada subxeeda jamaacadiisa. Uma jamaacatu subxi gayrihaa, jumcada keyrkeed subxigiisa ku xiga. Uma jamaacatu alcishaa'i, uma jamaacatu alcasri, uma jamaacatu duhri, uma jamaacatu almaqribi. Sidaasay kuwaasina jamaaca ahaan u kala fadli badan yihiin. Waalcibaadaatu, cibaadaadka albadaniya ee jirka loo nisbeeya, albaatinatu ee qarsoon, wadaalika cibaadaadkaasi ka tafakuri, ku fakaridda weeye makhluuqaadka Ilaahay lagu fakaro, wa sabri, adkaysimaha, iyo waridaa, ku raadi ahaanshaha, bilqadaa'i, qadaa'i, walqadari, qadarta Rabbi lagu raadi noqdo. Cibaadadaas baadiniyada ah ayay haddana badanina waa tahay, baadiniyana waa baadinana waa tahay, waa qarsoon tahay. Afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min alcibaadaati, cibaadaadka albadaniyati, jirka loo nisbeeyey, aldaahirati ee muuqatay, midda baadinkaa ka fadli badan. Xataa min asalaati, salaaddii xataa waa ka fadli badan tahay. Faqad warada, waxaa soo arooray buu yidhi sheekhu, tafakuru saacatin, saacad fakarideed. Makhluuqaadka Ilaahay baad ka fakaraysaa. Ilaahay in lagu fakaro lama ogole, makhluuqaadkiisa iyo masnuucaadkiisaad ku fakaraysaa. Tafakuru saacatin, saacad fakarideed, yaa khayrun ka khayr badan min cibaadati 60, 60 sanatan min sanatin oo sano cibaadadood. Sidaas xadiidkaasaa soo aroorayuu yidhi, oo kaasaa loo cuskanayaa cibaadaadka baadiniga ahi inay ka fadli badan tahay kuwa daahirka ah. Wa afdalu ljamiici, cibaadaad oo dhan isku dar marka, daahir iyo baatinba, wa afdaluljamiici, dhammaan waxa uu fadli badan aliimaanu. Maxaa yeele la-aantiis cibaadaadka ma la aqbalayo, isaga asal u ah cibaadaadka o dhan, isaga u fadli badan. Waayahay, tarjamo fiican buu ka bixiyey sheekhu, khayr Allaha siiyo, oo meelo badan taabanaysa. Madriga su-aad marka wuxuu yidhi: wahya salaadu luqatan min luqatin, luqadda xaggeeda intaan sharciga la soo dejin salaad waxaa la dhihi jiray, waayahay, adducaau, ducada. Hebel hebeluu ku sallinaya, yacni hebeluu ku saliy, waa u duceeyo, waa dhinacii luqadda. Waa sharacan, dhinaca sharcigana markii kitaabka Ilaahay soo degay salaad waxaa la yidhaahdaa, kamaa sidii qaala Raafici, Imaamu Raafici uu yidhi, dhinaca sharciga waahiya salaadu sharcan, dhinaca sharciga, aqwaalun, waa hadallo, qowlyaal wey, waa faatixadii iyo ataxiyaadkii iyo salligii iyo kuwaasa aqwaalah. Wa afcaalun iyo ficilyaal, waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwii lamidka ahaa. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo muftataxatun lagu bilaabay bitakbiiri, Allaahu akbar iyo salaadu ka bilaabataa, mukhtatamatun lagu dhammaystiray bitasliimi, salaama naqsi, oo qofku markaas salaaddii markuu dhammeeyo assalaamu calaykum dhanka midiga uu yidhaahdo, bisharaa'ida, maca sharaa'ida, shardiyaal micigoodna lagu bilaabay kibaarta laguna dhameeyey salaamta. Bisharaa'ida makhsuusa ayaa la yidhahdaa, shardiyaal gooniya, waan arki doonaa shuruudda khaaska. Wuxuu yidhi asal hadda toos u gelayaa asalawaatu, asalaatu, salaadii almafruudatu ee la kali yeela, khamsun, shan wey. Matnigu waa sidaas. Asalaatu oo markaas mufrad laga dhigo, jinsu salaada loola jeedaa markaas, marka hal iyo ka badanba waa noqonaysaa. Wa fii bacdi nusakhi, matniyaasha qaarkoodna waxaa ku sugnaaday alsalawaatu almafruudaatu oo labadaba la jamciyo. Alsalawaatu in la yidhaha meesha asalaatu ahayd, almafruudaatu la yidhaha meesha almafruudatu ahayd. Meeshii mufrada tacbiirka hore mubtadihi khabarku labadaba jamac, waxaan leeyahay mubtadaha iyo sifadiisu labadaba jamaca laga dhigaya. Alsalawaatu salaadii almafruudaatu ee la faradiyo, nusqooyinka qaar asaasa, qaarna asalaatu almafruudatu, waa mufrad labadiiba. Midaad tidhaahdidba khamsun uga khabaro, waxaad tidhaahdaa salaaduhu waa shan. Yajibu, waa waajibaa, kullun mid kasta oo minhaa salaadaha ka mida shantaa wuxuu ku waajibaa biawali lwaqti, waqtiga kan ugu horeeya, waqtiga salaadaas loo xadado meesha ugu horeysa markii la joogo ayaa salaadu waajibaysaa. Wujuubkaas intee la egyahay? Wujuuban waajibid, waa yajibuda mafcuul mutlaqeedii, wujuuban waajibid buu waajibaa.
Wujuubkaasoo muwasacan la waasiciyey oo waqtigiisu dheer yahay, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi ahaado, min alwaqti, waqtigii salaada loo qabtay addaheeda, maa yasacuhaa, salaadda wax uu waasic noqon kara. Fayadiiqu, waa cidhiiryamayaa marka waqtigu, xiina idin markaas ou la eg yahay salaada keliya, cidhiidhi buu noqonayaa. Marka waajib deg deg ahay noqonaysa qofku inuu dedejiyo haddii maaragtay waqtigii uu sii yar yahay. Alduhru duhur wey. Alsalawaatu, salaadihii, almafruudaatu ee la farad yeelay, khamsun, shan wey. Alduhru weeye, ka bedel khamsuntaad ka bedelaysaa ama waxaad ka dhigaysaa cadfulbayaanu. Alduhru duhur ah, waxaa kaloo ka dhigi kartaa khabarun bacda khabarin. Soo khabar maahan khamsun, alkhabaru alawal khamsun, alduhr wax ka dambeena waa ku cadfan yihiin. Ay salaatuhu, salaatu duhri baa loo jeedaa, salaadii duhurka. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: sumiyad, waxaa loo bixiyey salaada bidalika salaatu duhri liannahaa salaada duhurku daahiratun, waa mid muuqanaysa, wasada nahaar, maalinta bartankeeda ayay ku aadan tahay oo ay muuqataa, saasaa salaatu duhri loo yidhi. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horeeyaana, zawaalu shamsi, ay maylu shamsi, qoraxda iilashadeeda wey, can wasadi samaa'i, samada bartankeeda ay ka iilato, dhinaca dhicidday u soo wareegtay. Laa binadari, iilashadu laa binadari, fiiro maahan ay linafsil amri, nafsul amarka la fiiriyo. Nafsul amarka waxaa la yihahdaa maa fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa wuxuu shaygu ku yahay oo dhabta. Marka xaqiiqa ahaan iilasho waktigaas ay iilanayso annaga nafsul amarka nooma ahaan, bal limaa yadharu lana, waa sida noo muuqanaysa, sida noo muuqanaysa weeye. Waayahay, halkaas hoose wuxuu ka taqriirinayaa sababta uu u leeyahay laa binadari linafsi lamri, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqayso samadu iyo inta farsakho ay boodayso yaa wax badana. Halkaa sharaxa haashiyada hoose wuxuu yidhi: laa binadari linafsi lamri, ay limaa fii cilmi illaah weeye nafsulamarku, Ilaahay cilmigiisa sidaa shaygu ku yahay. Waa liwujuudi zawaali fiihi, zawaalka wuxuu joogay qabla duhuurihi, intuusan dala annaga noo daahirin, bikathiirin, in badan. Faqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culamaau lhay-a, cilmulfalagii oo markaan ka sheekaynaya, ina alfalaga alacdama, falaga weyn, almuxarika ee dhaqdhaqaajiya ligayrihi, yataxaraku, waa dhaqdhaqaaqaa, fii qadri nudqi, dhawaqa qadarkiisa, bixarfin mutaxarikin, hal xarafo xarakaysan inta lagu dhawaaqo ayuu wuxuu dhaqdhaqaaqayaa 24 farsakhan, 24 farsakh. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen: ina shamsa, qoraxdu, taqdacu, waxay goysaa, fii khadwati lfarasi, faraska tallaabadiisa oo kale, faraskaasoo fii shiddati cadwiha, orodkeeda kan ugu daran ku sugan yay waxay tallaabadaas oo kale ay maaragtay qoraxdu goysaa 10,000 farsakhin, 10,000 oo farsakh. Waxa weeye waa distance dheer weeye. Walidaalika, sidaa darteed yaa lamaa sa'ala sala allahu alayhi wasalama, nabigu markuu weydiiyey Jibriila: hal zaalat ishamsu, qoraxdii ma ka suushay samada bartankeeda? Qaala, wuxuu yidhi malagu: laa nacam. Laa iyo nacam isma raacaan. Laa nacam, laa markuu lahayna ma jirin, nacam markuu yidhina duhurkii waa galay, waan isku xigaan. Maanta inta farsaqda malagu wuxuu ogaan karaa waxaanaan ogaan karin. Wuxuu yidhi: falamaa sa'alahu, markii nabigu weydiiyey, lam takun, ma aysan ahayn qoraxdu zaalad, mid samada bartankeeda ka zuushay. Falamaa qaala, markuu yidhi laa, malagu markuu laa yidhi, taxaraka alfalagu, falagii baa dhaqdhaqaaqay, 24 farsakhan, wazaalat ishamsu, qoraxdiina samada bartankeeday ka zuushay. Faqaala nacam. Labadooduna waa isku xigeen. Marka maadaama dhab ahaan inta ay qoraxdu ay boodayso ama goynayso aanaan anagu ogaa karin, waxaa la miisaamayaa binisbati maa yadharu lanaa wey, fii ra'yi alcayni, isheena araggeeda sida u muuqata. Ma samadii bartankeeda taagan tahay mase waa ka wareegtay, waa ka leexatay oo dhinacii qoraxu dhiciyay u wareegtay? Waa intaas bixasabi maa yadharu lana, waa sida noo muuqata. Ama alxaqiiqa, xaqiiqada Ilaahay baa og, baasha intaas goynaysa ma ogaan karno. Saas weeye macnaha uu ka wadaa laa binadari linafsi lamri, sida waaqic ahoo nafsul amarka ahoo xaqiiqada ma ahan, bal limaa yadharu lana, sida noo muuqanaysa.
Wayucrafu waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi daalika kaas almaylu ee ilashadaah samada bartankeeda qoraxdu ay ka ilatay duhurkiina ugu horeysa, waxaa lagu gartaa buu yidhi bitaxawuli dilli, hooska wareegiisa, ilaa jihati almashriqi, makaanuu qorax ka soo bax jihadiisana uu soo wareegayo, bacda tanaahi qasrihi, gaabashadiisii yoolkeeda kadib, aladii tanaahul qasrigii huwa isagu gaayatu irtifaaci shamsi, qoraxda soo kor noqoshadeeda gaayadeeda ahaa. Wuxuu leeyahay shayga markii matal saan markii shay shaakhisa loo taago subaxa hore intaan qoraxdu soo bixin ama qoraxdu markay soo baxdaba, xagga hoosku aadaya, hoosku xagga u aadaa. Kulama irtafacat ishamsu, qoraxdu markay soo kor noqoto waa soo laabanaya, xaggan uu soo laabanaya, qorax ka soo bax ayuu u soo laabanaya, waa soo gaabanaya. Gaayat lqasri marka uu joogo samada bartankeeda oo qoraxdu joogto, hoosku shaygii waa kusoo dhammaanaya ilaa inuu dilul istiwaa leeyahay maahan. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa in samada bartankeeda qoraxdii ay ka leexatay oo zawaalu shamsi la joogo bitaxawuli dilli ilaa jihati almashriq. Mar haddii samada bartankeeda la dhaafo, xagguu u laabanayaa, shayga aad taagtay xagguu ka xigsanayaa hooskii. Macnaha uu ka hadlayahay waa sidaas. Waayahay, marka duhur waxaa ugu horeysa samada bartankeeda qoraxdu markii ay ka leexato oy dhinaca qorax udhac u leexato, taasaa ugu horeysa. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisa, ay aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisuna, idaa saara markuu ahaado waydilu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlahu shaygiioo kale bacda dilli zawaali, iilashadii samada bartankeeda ay qoraxdu ka iilanaysay hooskiisii kadib. Marka bacdadaasoo bimacnaa hayru leey, ay hayra dilli zawaali, zuulitaanka ama iilashada isku macnee, hooskiisa hayrkii xaal uu yahay hooskaas oo dilul istiwaha waa laga jarayaa. Markii hoosku soo laabto ee shayga shaakhiska ahayoo la istaajiyey uu ku yimaado magaalooyinka qaar, markaas uu wareegayo, xagga u wareegayo, shaakhiskan la taagay iyo hooskii soo laabtay hoosaa ka hara u dhexeeya, labadooda u dhexeeya dilul istiwaa la yidhaahdaa. Waa marka samada bartankeeda qoraxdu ay taagan tahay. Wadamada qaar ale, qaarna ma laha. Marka la leeyahay shay walba iyo hooskiisu waa isla ekaanayaan, intaas yartaa hoos soo hartay waa laga reebaya. Wixii xagga ka mara shaygii shaakhiskaayoo aad taagtay iyo waxaad isu fiirinaysaa shayga taagan, hooska iyo shaygaas markay isla ekaadaan, markaasaa duhurkii ugu dambaysaa. Wadillu hoos maxaa la yidhahdaa? Wadillu dilligu luqatan dhinaca luqadda asatru, asturkaa la yidhaahdaa. Taquulu waxaad leedahay haddaad asturkii luqadda aad u jeedid, ana anugu fii dilli fulaanin, hebel asturkiisaan ku suganahay, ay fii satrihi. Walaysa dillu hoosku ma ahan cadama shamsi, qorax la'aan, kamaa qad yutawahamu, sida loo malaynayo oo dadka qaar u malaynayaan. Xaashiyadaas hoose wuxuu leeyahay halkaasuu ka qabtay, walaysa dillu cadama shams, qorax la'aan maahan hoosku, kamaa yutawahamu. Alaa taraa, ma waadan arkayn, anna fi ljannati dillan, jannada in hoosku leeyahay, kamaa fi lqur'aani, sida qur'aanka ku sugneed, iyo wa sunnati, axaadiista nabiga, maca annahu shaniya laa shamsa, qorax iyadoo fiihaa jannada dhexdeeda aan ahayn. Wasaxa waxaa kaloo saxiix noqday oo fayoobaaday anna aakhira ahli ljanna, ahlu jannada kan ugu dambeeya, dukhuulan gelitaanka, dukhuulan gelitaanka, qofka ugu dambeeya, id ra'aa, id waqtigaas ra'aa wuxuu arkayaa shajaratan, geed uu arkayaa. Waayahay dheh, maxaa ku xiga? Waayahay, id ra'aa wuxuu, idaa ra'aa markaas saas miya? Idaa miya hoos? Idaa ra'aa wuxuu markuu arko, idaa ra'aa markuu arko shajaratan geed, yow dalaba wuxuu dalbayaa buu yidhi alqurba inuu dhowaado minhaa, yastadilu bihi, xaal uu harsanayo. Marka yastadiludaas uu xadiidkana ka daliishanayaa, oo macnaha wuxuu u daliishanayaa labadaas daliilba hoosku inuusan ahayn cadamu shamsi. Muxuu yahay marka? Bal huwa hoosku amrun, amar wey, amarkaasoo wujuudiyun, helitaan loo nisbeeyey dhinaca curfiga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkaasuu yakhluquhu llahu, Ilaahay ou abuuro tacaala sarreeyey.
Hooska maxaa Ilaahay u abuuray? Linafci lbadani, jirku inuu ku manaaficsado, wa gayrihi, iyo jirka kayrkii, oo kulaylka iyo uga badbaado. Kayrka waxaa noqonaya qudaarta iyo waxyaabaha la abuuro oo qabowga u baahan oon kulaylka ku baxaynin. Waayahay, duhur marka waktigu ka bilowday iyo waktigu ku dhammaaday xagga noo dhig, waan ogaanay. Walcasru, casarkii way shantii salaadood u tirinaya, ay salaatuhaa salaatu lcasri. Duhurka waxaa duhur loogu bixiyey liduhuurihi fii wasadi nahaar, inkastoo tacbiiraad kalena ay jiraan. Casrna maxaa casr loogu bixiyey? Salaat alcasri salaada. Wa sumiyad waa loo bixiyey salaadaas duhurka ku xigta bidalika salaatulcasri baa loo baxshay. Waa limucaasaratihaa, u dhowaanshaheeda. Mucaasarada waxaa la yidhahdaa muqaarana, waxa xiriira yaa mucaasarada la yidhaha asal ahaan, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa muqaaraba. Waa limucaasaratihaa, salaadaas u dhowaanshaheeda, waqtalguruubi, dhicitaanka waqtigiisa ayay u dhowdahay. Markaasaa salaat alcasri la yidhi u dhowaanshaha salaadiisii. Wa awalu waqtihaa, salaada casarka waqtigeeda kan ugu horeeyahay aziyaadatu, ka badnaansho weey, calaa dililmithli, dilulmithligii korkiisana laga bato. Duhurka maxaa u dambeeyey? Dillu kulli shayin mithlah, shay walba iyo hooskiisu inay isla ekaadaan. Ziyaado markay raacdo casarkiiyaa la gelayaa, xuduudkii duhurka waa laga baxay. Macnuhu waa sidaas. Marka duhurka iyo casarka faasil u dhexeeya oo la yidhaahdo waa waqtigii u dhexeeyey duhurka iyo casarka, oon duhurna jirin casarna gelin, oo labadoodii midna waa tegay midna weli sooma gelin, waa waqtigi udhexeeya ma jiro. Duhur haddii laga baxo casaraa la gelaya. Faasilka marka faasil kale ma lahane, duhur waxaa casar waxaa ugu horeysa dilulmithligii in ziyaado raacdo haba yaraatee. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi waa yahay walilcasri, salaada casrka waxaa u sugnaaday khamsu awqaatin, shan waqtiya salaada casarku leedahay. Axaduhaa, shanta midkood, waqtulfadiila, waa waqtiga ugu fadliga badan waqtulfadiila. Wahuwa isaguna ficluhaa, salaadii in la sameeyo weeye, liawalilwaqti, waqtiga kan ugu horreeya. Wathaani, waqtiga labaad, waqtulikhtiyaari, doorashada waqtigeedii weeye, waqtulikhtiyaaraa la yidhaahdaa. Wa ashaara lahu, waqtulikhtiyaarkaas musanifku wuxuu ku ishaaray biqowli, hadalkiisa uu yidhi: wa aakhiruhu, aakhiru waqti lcasri, fi likhtiyaari, doorashada dhexdeeda, ilaa dilli lmithlayni wey, mithlayn shayga hooskiisa labanlaabkii ilaa shay walba ahaado dilu lmithlayn. Wathaalithu, waqtiga saddexaadna, waqtuljawaazi, bannaan ahaanshaha waqtigiisii weeye, waqtuljawaaza la yidhaahdaa. Wa ashaara lahu, wuxuu ku ishaaray waqtuljawaaskii biqowli, hadalkiisa uu yihi: wa fi ljawaazi, wa aakhiruhu fi ljawaazi, waqtiga casarka kan ugu dambeeyaa bannaan ahaanshaha dhexdiisa, ilaa guruubi shamsi, qoraxdu inta ka dhacayso wey. Waayahay. Waraabicu waqti marka wuxuu noqonayaa waqtuljawaaz bikaraahatin, saasuu noqonayaa qoraxda dhiciddeedii mar haddii la gaarsiinayo, lagu dhoweynayo. Waraabicu, kan afaraadna, waqtu jawaazin bilaa karaahatin wey, waa waqtu jawaaz karaaha la'aana. Wahuwa waqtu jawaaska karaaha la'aantaahina min masiiri dilli, hooskii ahaanshihiisii laga bilaabo, mithlayni, shaygii laban laabkii uu ahaado labadii, ila alisfiraari, boorowga inta laga gaarayo. Isfiraarka, isfiraaru shamsi, qoraxda waxay u ekaataa la yidhaahdaa geedkaas Yaman ka baxa oo warsiga la yidhaahdo oo jaallahaho ay wax ku rinjiyeystaan. Walkhaamisu, kan shanaadna, waqtu taxriimin, waa xaaraantinimayn waqtigeed aysan bannaanayn in lala sugo. Wahuwa waqtu taxriimkuna ta'khiiruhaa, salaadii la dibdhigideeda wey, ilaa an yabqaa, ilaa uusan ka hadhin, min alwaqtigi, waqtigii salaada, maa laa yasacuhaa, wax salaaddii waasic noqda. Salaadda soo afar ragco maahan, afar ragco waqti ku filan waqti ka yar inaad gaarsiisid waa xaraam. Maxaa yeele salaadan waxaa la rabaa waqtigeedii in lagu guto. Haddii qayb ka midii ka baxdo waqtigeedii waa xaaraamay noqonaysaa. Marka in lala sugo inta waqtigii ka ciriiryamayo, markaasoo weliba haddihii ku wada dhici waayo afartii ragco, waa midda xaraamtaa dhe, lama ogol waqtigaas in la gaarsiiyo. Taasna waa salaadii casrka. Walmaqribu wey, ay salaatuhaa salaatulmaqribi, qorax dhicidda salaadeedii. Wasumiyad, salaadaas waxaa loo bixiyey bidaalika maqrib, salaat almaqribi, waa lificlihaa, salaadaas waxaa la sameeyaa waqta alguruubi, dhicidda waqtigeeda. Maqrib waa dhicid, waa masder miimiya, guruub uu ku macno yahay.
Saasaa marka loogu magac daray, waqtigaasaa la sameeya. Wa waqtuhaa, salaada maqrib waqtigeeduna, waaxidun, waa hal waqti. Wahuwa waqtigaasina guruubu shamsi, qoraxda dhicideedii wey, ay bijamiici qursihaa, caynteedii dhammaanteedna ay dhacdo. Qursigu waa caynu shamsi wey, inkastoo macno kalena uu leeyahay. Mar haddii qorax loo idaafeeyo qursiga waa cayn macnihiisu, caynu shamsiga loola jeeda. Qoraxdan caynteedoo dhan waa inay dhacdaa. Haddii baasha qayb yari ka soo jeedo, salaaddii ma jirto maqribka, ma afuri kartid haddaad soomaneed, maqribna ma tukan kartid ilaa ay wada dhacdo. Bijamiici qursihaa, bijamiici caynihaa, waa inay wada dhacdaa salaadaas. Wuxuu yidhi walaa yaduru, dhib ma leh, baqaa'u shucaa'in, shucaac baaqi aanshihiisa, iftiinka baaqi aanshihiisa, bacdahu, bacda guruubi shamsi, qoraxda dhicideeda kadibna uu baaqi yahay. Marka wax dhiba ma lahan iftiinka maaragta muuqanaya oo maalinnimadii inuu ka haray aada moodid qoraxdii markay dhacdo. Waxaa shardiya caynu shamsi inay godka gasho oy kaa qarsoonto dhammaanteed. Waa kow. Waxaa kaloo salaada maqrib lagu qadaraa sidaan: wa bimiqdaari maa yu'adinu, inta uu ka adaano qadarkeed, ashaksu, qofku salaada uu ka adaano, wayatawada'u, uu ka weysaysto, ow amase hadduusan biyo haysanin yatayamamu, uu ka booraysto, wayasturu, uu ka asturto, alcawrata, cawrada, wa yuqiimu, uu ka aqimo, asalaata, salaada, wa yusallii, uu tukado, khamsa rakacaatin, shan ragco, waa saddexdii faradkeed iyo labadii raatibada ahayd. Qadarkaasna salaada maqribka waa lagu qadaraa, intaasoo qaybood oo isla socota. Intuu qofku ka adaamo, ka weysaysto ama booraysto, cawrada ka asturo, salaada ka aqimo, shan ragcana uu tukado. Wa qowluhu, ou sheikha qowlkiisa uu yidhi wa bimiqdaari ilaa aakhirihi laga gaaro, wa yusallii khamsa rakcaatin aakhirkii ah ilaa intaas, saaqidun, qowlkaasi wuxuu ka dhacay fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waa ka maqan yahay. Fain inqadaa, hadduu dhammaado, almiqdaaru, qadarkii, almadkuuru ee lasoo xusay, kharaja, waxaa baxaya, waqtuhaa, salaada maqrib waqtigeedu waa baxaya. Wahada kanina huwa alqowlu, qowlkii weeye, aljadiidu ee cusbaa, qowlka jadiid la yidhaahdo oo Imaamu Shaafici uu leeyahay weeye. Waa fatwadii shiikha ugu dambaysay. Sharaxaas hoose wuxuu leeyahay laakinahu daciifun, waa daciifo, muctamad maahan. Waalqadiimu huwa almuctamad, qadiimku waa muctamad. Masaa-isha badana madhabulimaam Shaafici, masaa-ishiisa badankooda waxaa muctamada oo la cuskadaa qowlka jadiidka oo sheekh fatwadiisa aakhiru cumriga ugu dambeysay intuu Masar joogay. Laakiin masaa'il dhowra oo waxaa jirta la yidhaahdo qadiimka ayaa maaragtay xoog badan oo muctamada. Masaladaana ka mid ah, masaladan yaa ka mida qowlka qadiimkahi waa ka rajaxan yahay dhe. Waxaa kaloo ka mid ah salaatulwusdaa, salaada la yidhaha xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusdaa, inay tahay salaada casirka yaa ka mid ah. Masaa'il badan oo noocaasa ayaa jirta. Waxaa ka mid ah qofka dhintay oo lagu leeyahay soonka in laga soomayo, qowlka qadiimaha qaba, isagana axaadiistu xoojisaa oo axaadiista saxiixeynka iyo ku soo arooreen. Masaa'il badan oo noocaasa oo waxaa jirta fuqahadu ay tilmaamaan in qadiimku ka rajaxan yahay jadiidka fii madhabina. Wa haadihi minhaa, masaladaani masaa-ishay ka mid tahay. Xashiyada hoose waa uu baraarujinaya haddaa isha lasii raacday. Waalqadiimu, qowlka qadiimkaahina, warajaxahu, qowlka qadiimkaa waxaa rajaxay Annawawiyu, Imaamu Nawowiye, anna waqtahaa, salaada waqtigeedu waa salaaddii maqrib, yamtadu, inuu taagmayo oo taagnaanayo, ilaa maqiibi shafaqi dheh. Shafaqi, shafaqu waa iftiinka jiidjiidka lahood moodid maaragtay xarka la jiiday oo kale oo soo fuulaya jihada maaragtay qoraxdu ka dhacday. Maqiibu shafaqi dheh, shucaaca la yidhaahda waa iftiin. Shafaqi ama midabkii dhicitaankiisii weeye, alaxmar ee guduudna, midabkaas guduudani markuu dhammaado salaaddii maqribku waa baxday. Ama waqtigu ha ka bato qadar la aadaano, la aqimo, la weesaysto, cawro la asturo, la tukado, ama ha ka yaraadee, mar haddii shucaacul axmar la waayo, shafaqul axmar haddii mar la waayo, waa tagtay salaaddii maqrib. Qowlka qadiimkana waa sidaas, isagaana rajaxan, isaga Yaa sii xoog badan dheh. Waxaan ku soo jirnay awqaatu salaah, salaadaha shanta ee waajibka ah ayaa noo soo socday. Maqribkaa u dambeeyey, wal cishaau cishihii weeye, halkaas ayaa casharku ku joogay. Wal cishaau cishihii weeye. Cishaa maqru'an xaal lagu akhrinayo bikasri lcayni, mamduudun waa mid la madayo, cishaa'un la leeyahay oo hamsa u dambayso. Huwa cishuhu ismun waa magac. Cishe waxaa la yidhahdaa ismun magac, magacaasoo liawali dalaami mugdiga awalkiisa u sugnaaday. Ay awalu dalaamka mugdiga oo ugu horeeya ayuu magacu yahay, yacni juska ugu horeeya mugdiga, asal sidaas wey. Wasumiyad waa loo bixiyey asalaatu salaadii, waa salaadaas maqribka ka dambaydee, bidaalika magacaas awalu dalaamka ah loo bixiyey oo cishaa la yidhaahdo. Waa lificlihaa salaada la samaynteeda, fiihi awalu dalaamkaas dhexdiisa ayaa lagu sameeyaa. Mugdigaasi marka uu jiro yaa salaadu gashaaho, markaasaa la tukadaa. Marka maadaama wakhtigaas la sameeyo, waqtigii baa loo bixiyey salaadii magaceeda alcishaa la yidhahda. Wa awalu waqtihaa salaada cishaha waqtigeeda kan ugu horeeyaahay idaa qaaba markuu cilo weeya shafaqu dheh, shafaqii, ashafaqu midabkii alaxmaru ee guduudnaa, midabka guduudan ee qoraxdu markay soo dhacdo dhinaca ay ka dhacday soo fuulo cirka, markii guduudkaas la waayo ayaa cishaha ugu horraysa. Maqribkiina dayadaa ugu dambaysay ogow, ilaa labadooda waa isku xigaan. Waayahay, idaa qaaba markuu cilo oo uu dhaco ashafaqu dheh, midabkii alaxmaru ee guduudna. Wa ama albaladu magaaladii, alladii beledkii laa yaqiibu uusan cilaynin oo uusan dhacaynin fiihi beledkaa dhexdiisa ashafaqu shafaqul axmarku, fa waqtulcishaa'i cishaha waqtigiisii, cishahaasoo fii xaqi ahlihi beledkaas aan shafaqu ka dhacaynin ehelkiisa xaqiisa ahaaday, an yamdiya inuu tago weeye bacda alguruubi qoraxda dhicideeda kadib, zamanun zaman, zamankaasoo zamanun zaman, zamankaasoo yaqiibu uu cilayo fiiha zamanka dhexdiisa shafaqu aqrabilbilaadi magaalooyinka magaalada ugu dhow midabkeedaas midda waqti zamanka uu dhacayo ilayhim iyaga intii kaana ugu dhow. Wuxuu leeyahay haddii shafaqul axmarku uusan dhacayn oo magaalada caadadeeda ay tahay jawigeeda sidaa inaan shucaacaas guduudani uusan dhammaanin, waxaa markaas la fiirinayaa magaalada ugu dhow oo shucaaceedu uu dhammaado, wakhtigaas shucaaceedu dhammaado yaa wakhti u noqonaya magaaladana. Inta la dadaalo yaa magaalooyin kale lasoo ogaanaya. Waa aqrabulbilaad wey, magaalada ugu dhow magaalooyinka, taasuu ugu xugum noqonaya. Walahaa waxay leedahay, lahaa waxaa u sugan salaata alcishaa'i waqtaani laba waqti baa u sugan. Axaduhumaa labadooda midkood ikhtiyaarun waqtu ikhtiyaarin, waqti waqtulikhtiyaar la yidhaahdo wey, doorashada waqtigeedii duduub ahaan yay labadaas leedahay. Mid waqtulikhtiyaara la yidhaha, axaduhumaa ikhtiyaarun waqtu ikhtiyaarin weeye. Wa ashaara wuxuuna ku ishaaray musanifku lahu waqtu ikhtiyaarka biqowlihi hadalkiisa uu yidhi: wa aakhiruhu aakhiru lcishaa'i, salaada cishaha waqtigeeda kan ugu dambeeyahay yamtadu wuu taagnaanayaa fi likhtiyaari doorashada dhexdeeda ilaa thuluthi lleyli hameenka saddex u dhig intii laga gaarayo. Waqtulikhtiyaarku waa sidaas, thuluthuleyl wey, saddex markii loo dhigo hameenka, jawigu markuu muctadil yahay oo 12-ka markii saddex loo dhigo qayb markuu tago inta laga gaarayo waa waqtulikhtiyaar. Wathaani waqtiga labaadna jawaazun waqtu jawaazin weeye, bannaan ahaanshaha waqtigiisa inta ay bannaan tahay in cishaha la gaarsiiyo. Wa ashaara wuxuuna ku ishaaray musanifku lahu waqtu jawaaskii biqowlihi hadalkiisa uu yidhi: wa fi ljawaazi wa aakhiruhu aakhiru lcishaa'i, cishaha waqtigiisa kan ugu dambeeyay fi ljawaazi fii waqti ljawaaz weeye, bannaan ahaanshaha waqtigiisii weeye, ilaa duluuci lfajri fajarka intii laga gaarayo wey, fajarkii athaani ee labaad dheh, fajarka labaad ilaa laga gaarayo waa waqtuljawaas oo ay bannaan tahay salaadii inay waqtigaas gaarto.
Fajarkii uu sii tilmaamayaa, fajru thaani ay saadiqi, fajarka runlowga ah oo runta ah, fii dalaalatihi calaa wujuudi nahaari oo run ku sheegaya. Waa fajar run ah oo wuxuu tusinayaa in maalinimadii la gaaray. Wahwa fajarkuna almuntashiru kan ou faafo weeye daw'uhu, waa nacti sababiya, almuntashiru midkoo faafo weeye daw'uhu iftiinkiisu, muctaridan xaaluu yahay mid isku ballaarinaya bilufuqi jihooyinka, jihooyinka yuu ku ballaaranaya. Fajru saadiq kaasaa la yidhaahdaa buu yiri. Muctaridan bilufuqi xaala kownihi muctaridan binaaxiyati asamaa'i fiima bayna aljunuubi washimaal min jihati almashriq. Qorax ka soo baxa jihadiisa ayuu mashriq iyo maaragtay, waxaan leeyahay junuub iyo shimaal, waa waqooyi iyo koonfur, yuu maaragtay isugu ballaarinayaa jihada mashriqa, hoostu maaragtay ka ifayaa. Kaasaa la yidhaahdaa alfajru asaadiq ama alfajru athaani. Ama alfajru fajarka alkaadibu ee beentaahi oo beenlowga ahi oo maaragtay aan tusinaynin maalinimadu inay dhalatay, fa yadlucu waa dhashaa fajarkaasi qabla daalika fajarkii ballaaraa ka hor uu dhalanayaa, mustadiilan xaaluu yahay mid dheer oo ku dhirirsan samada, laa muctaridan mid ballaaran aan ahayn. Kor keliyahu ka dhashaa, meesha koraa iftiinku ka jiraa, hoosoo dhanna waa wada mugdi. Kaas waxaa la yidhahdaa mustadiilna waa la yidhaahdaa, fajrulkaadibna waa la yidhaahdaa, midka kalena fajru saadiqna waa la yidhaahdaa, fajrulmuctaridna waa la yidhahdaa. Midkaa ballaaran oo jihadii junuubkii iyo shimaalkii dhinaca mashriqa isku ballaarinaya, laa muctaridan, isagoo muctarida ma dhasha buu yidhi, bal mustadiilan, bal yadlucu mustadiilan xaaluu yahay mid dheer oo kor jira oo mustadiil oo kor ku dhirirsan, daahiban xaaluu yahay mid ku tegayo fi samaa'i samada kor uu jiraa. Uma yazuulu markaas kadibna waa zuulayaahu, sii jiri maayo. Waa tacaqubuhu waxaa la cirbinaysa oo ku xigta dulmatun mugdi. Kaasa waxaa la yidhahda alfajru lkaadib. Marka hore markaad isha ku dhufatideed waxaad moodaysaa in waagi baryey, mana baryin, korow iftiin ka yahay, hoosna mugdiyu ka yahay. Alfajru lkaadib macnihiisu waa sidaas waayahay dheh. Walaa yatacallaqu kuma tacalluqo bihi fajrulkaadibka xukumun xugum kuma tacalluqo oo la dhihi maayo salaaddii waa dhalatay. Wadakara sheekhu, sheekhii wuxuu sheegay Abu Xamid waa Imaamu Alghazaali, ana lilcishaa'i cishaha inuu u sugnaaday waqta karaahatin, waqtu karaaho, wa huwa waqtulkaraahuna maa waqti weeye kaasoo bayna alfajrayni labada fajar u dhexeeya, fajrulkaadibka iyo fajrusaadiqa dhexdooda waqtiga ah waqtulkaraaha la yidhaahdaa buu leeyahay Imaamu Alghazaali raximahu llah. Waayahay dheh. Wasubxu subxigii weeye, shantii salaadood salaadii ugu dambeysay, afartii kale waa soo marnay. Wasubxu salaatu subxi wey, shantii salaadood khamsun: alduhru laga soo bilaabo, casr, maqrib, cishe iyo wasubxu, subxigii oo shantii salaadood ugu dambeeya, ay salaatuhu salaatu subxi wey. Wahwa subxigu, lafdigaa lafdu subxiga luqatan luqadda xaggeeda awalu nahaari maalinta awalkeeda wey. Sumiyat isalaatu salaadiibaa waxaa loo bixiyey bidaalika subxi oo awalu nahaar ah, waa lificlihaa waxaa la sameeyaa salaada oo la tukadaa subxiga fii awalihi awali nahaari maalinta awalkeeda, saasaa loogu magac daray dhe maalintii wakhtigii la tukanayey. Walahaa waxaa u sugnaaday salaada subxiga, lahaa waxaa u sugnaaday kalcasri xaal ay tahay salaaddii casarka oo kale khamsatu awqaatin, shan waqti ay leedahay. Axaduhaa shanta midkood waqtulfadiilati dheh, fadiilada iyo dheeraadka waqtigiisii wey. Wa huwa waqtu fadiiluhuna awalulwaqti wey. Salaad kasta awalka in laga tukado yaaba sunnaha, waati nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam ayul acmaali afdal, markaasuu yidhi asalaatu fii awali waqtihaa, salaada oo waqtigeeda awalkiisa lagu tukado yaa acmaasha ugu fadli badan. Marka waqtigaas waqtulfadiila la yidhahdo, wahuwa awalulwaqti. Wathaani waqtiga labaadna waqtul ikhtiyaari weeye, sida la doortay waqtigeeda.
Wadakarahu musanifku waqtulikhtiyaarka wuxuu ku xusay fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi: wa awalu waqtihaa, salaada subxiga waqtigeeda kan ugu horeeya duluuculfajri, fajarkii dhalashadiisii weye, fajarkii athaaniya ee labaad. Wa aakhiruhu, waqtiga subxiga kan ugu dambeeyaana, fi likhtiyaari, doorashada dhexdeeda, ila alisfaari, iftiinka inta laga gaarayo, iftiinka waasica oo isfaarka la yidhaahdo dheh. Wahuwa isfaarkuna alidaa'atu waa ifidda weeye, iftiinkaasaa la yidhaahdaa isfaar dheh. Wathaalithu, waqtiga saddexaadna waqtuljawaazi wey, waqtuljawaaza la yidhahda, waa inta ay bannaan tahay waqtuljawaazi bikaraahatin, waqtuljawaazi bilaa karaahatin uu dib ka sheegayaa. Marka kan waxaan leenaha u qadaraynaa waqtuljawaazi bikaraahatin. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray musanifku lahu waqtulkaraahada, waa banaantaa salaada in la gaarsiiya, laakiin waa karahu biqowli hadalkiisa uu yiri waa fi ljawaazi ay bikaraahatin maca karaahatin, bannaan ahaanshihii oo karaaha wata micigeedana waqtigeeda kan ugu dambeeya salaada subxiga ilaa duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda wey. Waraabicu, kan afaraadna jawaazun, waqtu jawaazin weeye bilaa karaahatin. Kii hore muxuu ahaa? Bikaraahatin aan u qadarnay, kana waqtu jawaazin bilaa karaahatin weeye, karaaha la'aan. Waqtigaasina ilaa duluuci alxumrati, guduudka dhalashadiisa inta laga gaarayo wey. Qoraxdii sooma dhalan, laakiin guduudkii ka horreeyaa jooga, ay guduudkii ka horreeyey oo qoraxda kasoo hormari jiray ayaa jooga. Marka waqtulxumrahaas waa jawaazun bilaa karaaha, laakiin mar haddii maaragta duluucu shamsi uu meesha imaanayo maca karaahatin uu noqonayo. Walkhaamisu, waqtiga shanaadna wuxuu noqonayaa waqtu taxriimin, xaaraantinimaynta waqtigeedii, waa waqti ay xaraam tahay in salaada la gaarsiiyo. Wahwa waqtu taxriimkuna ta'khiiruhaa, salaadii la dibdhigideeda wey, salaaddii subxiga dibdhigtay, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi ahaado, min alwaqti, waqtigii xaggiisa, maa waqti ama maa zaman, zamankaasoo laa yasacuhaa, aan u waasic noqonaynin salaaddii labadii ragco oo subxigu ka koobnaa waqti ka yar oo aan u waasic noqonaynin in salaada la gaarsiiyaa waqtu taxriim ay noqonaysaa. Salaadahoo dhan ayaa sidaa dhammaantood waa kusoo marnay. Waqtu taxriim waxaa weye salaada waqtigeeda qayb ka mid ahaad waqtigii ka bixinaysa oo waqtigii khaarijkiisay ku dhacaysaa. Waa wax laga fiican yahay aakhirul waqtiga lama gaarsiiyo salaada, mar haddii zamanka waqtiga ka soo haray uusan waasic noqonaynin, arrin baa kugu soo laabanaysa. Awqaaddii salaadu sidaas bay kala yihiin dee. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.